وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا. Halka kan waxaa ku soo kordhay degmada Burco hudheel caalamiya oo nin kale la yidhaahdo Cali Cismaan Xandulle. Hudheelkaasi waxa weeye waa nin markii ugu horraysay magaalada waddanka Yaman ama Sanca uga ahaa wakiil dowladdeenna Somalilan, iminkana ay ka yimi baaca mushtari halkan ka furay iyo maalgashi. Hudheelkanaa ka kow ah. Ilaahay waxaynu ugu ducaynaynaa, waa nin yaqaano cuntada iyo habkeeda oo jiif kuug ahaa, isagaa kuugta. Ninna waxa weeye ninaan ku cuntada aqoon oo ku iska soo uruursado wixii wax karin kara. Ninna waxa weeye nin isagu jiif kuug ahaayo, isagu dee macnaha oo dhan la fahmayo iyo tallaabada iyo marba waxa lagu darayo, waxa lagu macnaynayo cuntada. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in insha Allahu tacaalaa Ilaahay uu uga dhigo duurduur. Ha aamin dhahadee. Marlabaadka Ilaahay maandeeq uga dhigo. Ashanii maandeeq aynu odhan jirnay, maandeeq waa mataanayse, aynu madiidno caanaheeda ka dharagno. Ilaahay kaa ha uga dhigo ayaannu leenahay. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madashan aynu isku nihi maanta madal aad u qiimo badan. Hoteelkan cusub ee maanta magaalada laga furay, Cali Yamani, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa hoteel sida runtii aad moodo inuu ka duwan yahay hoteeladii hore ee Burco ku yaalay. Waa hoteel soo dhoweyn doona qurba joogta ama dadka ajanabiga ah ee waddamada kale inooga yimi. Waa hoteel sidaa la sheegay diyaarin doona cuntooyin kala duwan oo tii Carabaha, tii Afrikaanka, cuntooyin kala duwan kusoo kordhin doona magaalada. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inuu ka qayb qaadan doono bilicda magaalada, dhaqaalaha magaalada, isla markaana kusoo dhoweyn doono ajaanibta nagu soo qaxday ama waddanka ka shaqaysatay nala joogta. Waxaan ugu ducaynayaa hoteelkan cusub in Ilaahay ka dhigo kii hana qaada, lagu baraaro, isla markaana aanu noqonin branchkii ugu horreeyey ama headquarterkii ugu horreeyey ee magaalada qaybo kale inooga furi doono. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa horumar uu kusoo kordhiyey degmadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa kusoo kordhiyey. Waxaan u rajaynayaa guul insha Allahu tacala. Aad baad mahadsantihi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan xafladan maanta aynu isugu nimi ee hudheelkan uu furay Cali Cismaan Xandulle, Cali Yamani, aad iyo aad baan marka hore u soo dhowaynaynaa. Waa hudheel uu ku soo kordhiyey magaalada hudheeladii ka jiray. Waa hudheel aynu rajaynayno inuu cuntooyin kala jaadoo laga heli doono, samayn doono. Waynu u ducaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kii khayr qaba inuu noqdo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bashbash iyo barwaaqo inuu uga dhigo. Waxaanu leeyahay de waynu la soconaynaa, waa u ducaynaa, anu wax kale odhan maayo.
Waxaanu maaragtay dee saas laga soo hadlay, soo dhowaynaynaa hudheelkan cusub ee laga farbixiyey, cuntada fiicanna samayn doona. Dhanka kale waanu u ducaynaynaa, ummadduna waa inay si fiican ula socoto haddii Ilaahay ka dhigo. Waa wax soo kordhay, aad iyo aad iyo aad xaflad fiican buu dhigay. Xafladdaas ajligeed iyo wax soo kordhinta wanaagsan uu la yimi dalka, isagoo ninkaas laga soo warramay aqoontiisa, ayaan intaba muxuu ahay ugu tahnidinay uguna ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Suldaanku waa ku soo xidhayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدين والدين، صلى الله عليه وآله وسلم، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Anigoo ah Cali Cismaan Xandulle oo ah mulkiilaha hudheelkan Cali Yamani, waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee ballanqaadkii aa ii ballanqaadeen inaad ka soo qayb galaysaan xafladdan, aa ka soo qayb gasheen dhammaantiin, xildhibaanada, isuduwayaasha, odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, Dabeed maaye iyo marti sharafta dhammaantood waan idinka mahad celinayaa. Waxaan intaa ku darayaa bulshada Somaliland, khaasatan magaalada Burco ku nool, waxaan u hayaa adeeg hufan oo ka duwan adeeggii hore ee Burco ka jiri jiray. Ayaan ku ballan qaadayaa biidnillaahi tacaala inaa cunto wanaagsan oo lala yaabo oo dhinac walba ah, asharqiya walqarbiya, inaad ka heli doontaan hudheelkan ayaan idinku ballan qaadayaa, iyo shaqaale jajaban oo idin raalligeliya, cunto idin raalligelisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hudheelkaasi wuxuu ku yaallaa magaalada Burco, xaafadda Afgooye ama la yidhaahdo xaafadda Faarax Oomaar ayuu ku yaallaa. Wuxuu ka soo hor jeedaa Afgooye, wuxuu ka soo hor jeedaa macmacaanlaha Maandeeq, ama wuxuu ku dheggan yahay xafiiska Kulmiye ee gobolka Togdheer ama xafiiska warfaafinta ee qaranka ayaa isna la jaara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xalfaddan qiimaha iyo qaayaha badan ee ah hudheelkan cusub ee ku soo kordhay gobolka Togdheer, marka hore haddaannu nahay salaadiinta iyo haddaannu nahay cuqaasha iyo haddaannu nahay xildhibaanada gobolka Togdheer, waannu soo dhowaynaynaa si muglayo misaalla baannu soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa kii noqda kii lagu badhaadho ee kala guran kari waaya wuxuu doonayo ee khayrka leh. Hudheelkan nin kale mulkiilaha leh haddii aan in yar idinka taabto, waxaa la yidhaahdaa Cali Cismaan Xandulle. Waa nin takhasus ku leh meheraddan uu furtay ee ku soo kordhiyey gobolka Togdheer. Waa nin aad iyo aad takhasuskeeda leh. Waa hudheelladii hore Togdheer waa ka duwan yahay. Haddaynu gaar ahaan aynu nahay gobolka Togdheer, waxaa laynagu xantaa xagga hudheellada ama maqaaxyaha, hadba nin walba siduu doonaha u yaqaanee. Waxaan leeyahay kii gobolka Togdheer kor u qaadi lahaa ee samcadda gobolka Togdheer kor u kordhin lahaa ee magaca u samayn lahaa inuu yahay. Ilaahayna waxaannu uga baryaynaa kii maamuus hela ee risaaqadiisu waasac noqoto in Ilaahay ka dhigaa. Waxaan kula dardaarmayaa mulkiilaha hudheelkaas sidaa uu noogu soo dhoweeyey xalfadda qiimaha iyo qaayaha badan uu qabtay ee marti sharafka reer Togdheer ugu soo dhoweeyey ee aannu cuntadiisa dhadhaminay, inuu isagoo ka sii siyaadiye mooyaane inaannu waxba ka beddelin kana nusqaamin ayaannu kula dardaarmaynaa.
Aan joognaa waa hudheelka la yidhaahdo Cali Yamani, magaalada Burco, oo maanta furitaankii xafladdu yahay. Cali Yamani wuxuu ku soo kordhiyey qaybta adeega cuntada. Waxaan laga helayaa cunto macaan, dhadhan wanaagsan, cuntooyinka aad loo jecel yahay. Waxaad helaysaa hilibkii noocyadiisa kala duwan, waa hilib geelkii, hilib adhigii, digaaggaa la helayaa, kalluunkaa la helayaa, cabitaanadii waxaa la helayaa sharaabyada freshka. Waana hudheel ku soo biiray saaxadda gobolka. Dhuuniga halkan yaalla haddaad maalmo cunto adigaa noqon doona. Waxaan ku idhi waaba layskoostay cuntada. Waxaad arkaysaa xafladdii oo aad iyo aad maanta loo furay hudheelka la yidhaahdo Cali Yamani. Cali Yamani Restaurant waa hudheel ku soo biiray cuntada macaan magaaladeenna gobolka Togdheer, oo maanta ay tahay xafladdii ay ka soo qayb galeen marti badan, madaxda gobolka, bulshadii, ganacsatayaasha ay ka soo qayb galeen. Waana hudheel loogu talagalay hudheelka cuntada kala duwan ee heerka sare ah ilaa xalka gudaha. Waa hudheelka Cali Yamani Restaurant oo aan leenahay ku soo cunto macaan, dhadhan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaana waa Raadiyaha Burco, idaacadda wareegta, Cabdiweli iyo Yaas. Waxaad arkaysaa xafladdii oo socota sida wanaagsan ee furitaanka uu u socdo ee loogu marti qaaday bulshada qaybaheeda kala duwan oo maanta fadhida. Odayaashii, dhallinyaradii, caaqiladii, salaadiintii, madaxdii ayaa lagu casumay furitaankii. Waana Cali Yamani, wuxuu ku yaallaa laamiga Afgooye markaad joogto, weliba farmasiiga Doctor Xuseen Record wuxuu ka xigaa dhanka Hawd. Waa Cabdiweli, idaacadda wareegta, Raadiyaha Burco iyo Yaasiin Balbalaarshe. Waxaanad ka daawan doontaa website oo dhan, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa. Kuukayaasha waxaa ka mid a baa layidhi kuukaha ugu caansan magaalada ee hodheelkan waa Haabiil. Waxaana kaloo jooga baa layidhi weytarada Afay oo isna ah weytarada lagu soo xulay gobolka, shaqaale wanaagsan.
Cabdiweli, Raadiyaha Burco, idaacadda wareegta, Yaasiin Balbalaashe, hamoogaan.